Safaradii la kala aaday, seniorkii oo aaday xagga iyo Tanzania iyo under 20 oo xaggan usoo baxay Sacuudiga, insha Allah. Waxaana ku soconnaa rag guddiga fulinta kamid ah sida Yaxye iyo Cumar Magambe. Gudoomiyaasha kooxaana waxay soo raacay ninka la yidhahdo Cilmi Dheere iyo Cabdullaahi Aabu iyo akhyaar kaloo aad u tiro badan markaa kasoo qayb qaatay hawsha ayada ah. Runtii waxaan la kulnay soo dhaweyn aad iyo aad u qurux badan. Annagu Jidda ayaan transit ku ahayn, waxaan soo galnay meesha la yidhahdo Abha, xilli maqrabadii baan kusoo aadnay. Runtii agaasinkooda aad buu u fiicnaa iyo u diyaargarooba koobkaasi in lagu qabto dalkaasi Sacuudi Carabiya. Runtii waxaa muuqanaysay horumar ka duwan wixii aan hore u arki jirnay. Waxay noqotay mid xitaa FIFA ay ku yeelatay kadib markaa aragtay ahmiyadda ballaaran u yeeshay tartankii Arab Cup. Arab Cup maadaama ahmiyad ballaaran u yeeshay, xitaa FIFA ayaa waxay ka maarmi weyday in ay meeshaasi bal magac iyo sumcad ka raadiso. Marka horumarka iyo tadawurka ay gaarayaan arrimaha ee Carabta ka shaqeeya ama guud ahaan Arab Cup dadka ee ku shaqeeya ayaa waxaa dhacday in xitaa FIFA ay markaa soo farageliso, lugta ay markaa kusoo darsato si markaa magaca iyo ahmiyadda ballaaran meesha ka socota qaybteeda ugu qaadato. Taa waa tii guud ahaan Arab Cup sida uu ahaa, insha Allah.
Waayahay guddoomiye, haddii sharaxaad aad ka bixiso abaalmarinta adiga u guddoontay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, micnaheeda iyo waxay Soomaaliya ugu dhigan tahay.
Maasha Allah, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Su-aashaasi waa su-aal ummadoo dhan anfici doonta, insha Allah. Runtii annaga waxaan soo degnay meesha la yidhahdo hotel la yidhahdo Bayaad ayaan degnay. Waxaan ku degannahay Masar oo aan isku jiroonnahay, Ciraaq, Urdun iyo Soomaaliya ayaa markaa hotelka uga deganaa. Meesha qaramada kale laftooda afar afar saas oo kale loo dejiyey. Marka annaga nasiib waxaan u yeelanay naadi la yidhaahdo Massive FC oo markaasi kaalinta labaad ee dalka ka ciyaarta ayaa nasiib u yeelan garoonkeeda cayaartii koowaad in alamiinta ku yeelano, sababtoo ah garoomada magaalada ayaa waxaa loo qeybiyaa dadka maaragtay saas oo kaleta ah. Ninkan gudoomiyaha naadiga ah, ninkan naadiga milkiilihiisa ah, waxa uu ka mid yahay federationka xiriir kubadda cagta ee Sacuudiga oo ah ayuu ka, waana nin aad iyo aad in badan u dhex jiray. Marka garoonka markaan tagnay, runtii Soomaalida intaa uu soo booqday meesha uu noogu yimi, waxaa suurta gashay inuu sii diyaariyo. Marka arkay diyaargarowga Soomaalida iyo dhalinyarada yar ay wataan, runtii dadka meesha isugu yimi waxaad moodaa Soomaalida inay ugu yar tahay dadka kale. Qaramada kale waxaa ka muuqata dad aad iyo aad xoogan oo maaragtay da'da hataa sheega hataa. Marka wuxuu aad iyo aad u jeclaysay marka qarankii laga run sheegay. Wuxuu yidhi Soomaalida waxaad moodaa in ay ka run sheegayaan qaramada xitaa ay ku baxayaan. Marka wuxuu sii diyaariyey bil sharaf, wuxuuna ballan ka qabtay ama u gudbiyey fariinteeda xiriirka kubadda cagta ee Sacuudiga. Marka wuxuu waday fariin ku aadan in xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo xiriir kubadda cagta Sacuudiga ay yeelan doonaan kulan gaar ah, isagoo markaasi ahmiyadiisu ay tahay in markaa la hormariyo arrimaha isboortiga ee Soomaaliya ama footballka. Marka meesha wuxuu ku bixiyey bilo sharaf marka uu ka wado xiriirka kubadda cagta ee maxaa Sacuudi Carabiya iyo kooxdiisoo markaasi 40 jirsatay oo xilligeeda ku aadan shalay oo markaasi annaga marka alamitada meesha lagu qaadanaya. Marka qorshaha noocaas ayaa wuxuu ku bixiyey in uu yidhaahdo waxaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaan ku abaalmarinaya, insha Allah, bilo sharaf inuu yidhaahdo. Tiira waan kala gudubnay. Waxaan laga ballamay in markaasi mar labaad kulan gaar ah la yeesho. Xalina xilli dambe adigu ilaa iyo sagaaladii meelahaas ama 10-adii habeenimo waxaan maqlayna fariin ku aadan in xiriirka kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya ay markaasi u diyaargaroobayaan qaabkii annaga markaa naloo qaabil lahaa. Runtii waxaa ka muuqata marka ahamiyad aad u qaran. Annaga sida dadka waxaa fiican horumarinta marka la sameynayo kaleeto in wax ummadda markaa wax u tari kara in laga hadlo, in aan raadino in wax kasta wixii markaa dalka lagu horumarin waxaa markaas meeshaas aan kala xaajoon haddii ala qadaro, isla markaana ay gacan ka geysan doonto kooxaha dalka, insha Allah.
Guddoomiye, waxaa nasiib u yeelatay adiga oo wafdiga 20 jirada hogaaminaya inaa nasiib u yeelatay inaa hogaamiso ciyaartooy ka kala timid ee maamul goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Maxay adiga kaaga dhigan tahay maadaama arrimihii umuurada ee xiriir kubadda cagta gobolada aa mas-uul uga ahayd?
Waa mahadsan tahay Qalilow. Arrinkaas waa arrin u baahan in bulshada dhadeer ay kusoo dhacaan haddii aan lidmo. In badan waxaan kasoo shaqaynay in dalka guud ahaan meel kastoo la joogo, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, ciyaaryahanka jooga inuu dalkiisa matali karo haddii uu hayo awoodda noocaas oo kaleta, insha Allah. Marka wax badan arrinkaas waa ka hadalnay. Xiriir Soomaaliya kubadda cagtana haddeer wuxuu ka yeeshay aragti gaar ah ku aadan in macalimiinta hadda kadib ay noqdaan tournamentiga markuu socdo maamul goboleed kastaba loo diray macalimiin khaas ah.
Macallimiintaasna ay soo indhindhayaan shakhsi kastoo markaasi dalka mateli kara, haddii Alla qadara awoodiisa haddii ay gaarsiisantahay, insha Allah inuu meeshaasi kasoo xusho. Marka alimiitada ay bilaabataan national teamka isugu yara ama 17 ama under 20 ama 17 wax lamidana laga dooni karo state kastaba shakhsiga markaa u calaamadsanaa. Taasi insha Allah tournamentyada hadda soo socda kulli ballanqaadkii la sameeyey ayay kamid tahay in hawshaasi la fuliyo. Laakiin in saddex qof oo maamul goboleedyada ka socda, midna uu ka socdo Puntland, midna Galmudug uu ka socdo, midna Jubbaland uu ka socday, maanta ay ku diyaarsan yihiin tartankaasi Arab Cup, weliba ay dhigayaan wacdaro aad iyo aad u qurux badan, dalkeeda dadkiina ay inay ka sarreeyaan waxba ay ka liidan. Marka insha Allah barnaamijkaasi waa barnaamij aad u qurux badan. Annaga guud ahaan Soomaali bay farxad u tahay, khaasatan anigoo markaa gudoomiyaha horumarinta gobollada farxad bay ii tahay. Insha Allah waa bilow aad u qurux badan. Insha Allah dhamaystirkeedana insha Allah waxaan sugi doonaa xilliga markaas Ilaah uuna gaarsiiyey ee ay ku habboon tahay insha Allah. Intaas in ka badan walow ay qorshaha uu ku aadan haddeer xiriir Soomaali kubadda cagta oo under 20 oo kaleeto ama adiga tartan khaasa loo samayn doono in ay markaa ayaga ku baxaan maamul goboleedyada iyo cid kaloo markaas ciddii kale markaa lagu labi karo, laakiin mar kastaba ay noqoto insha Allah tartamadaasi in mid kamid ah maamul goboleedyada ay qaadan doonaan haddii Alla idmo. Arrinkaasi marka waxa ahmiyaddan hore ugu jirto insha Allah haddeerna waxaa inoo muuqato bilow wanaagsan, dhamaystirkiisa insha Allah waxaa lagu gaari doonaa guul iyo horumar dalka Soomaaliyeed guud ahaan ay noqon doonto insha Allah mid dadka o dhan ay u siman yihiin, nin waliba uu matali karo dalkiisa hooyo insha Allah.
Gudoomiye, haddii sawir guud dadka aad ka siiso xaaladda ciyaartooyda 20 jirada iyo fariinta u dirayso.
Tartan marka la aadaa, nin waliba hadda wuxuu jecel yahay inuu ku yidhahdo fariinta uu dalka u diray inay tahay waxaan nahay dad awood leh, waxaan samayn karnaa intaa waxaas oo kale, laakiin annaga Alla noo qadaro ayaan kulli ka qaadan doonaa. Laakiin ciyaartooyada hadda matalaysa under 20-ga waa dad xirfadooda aad iyo aad u fiican tahay, laisku dayay in Soomaaliya meel kasta laga keeno haddii Alla qadaro. In badan tababar soo qaatay, runtiina macallimiin aad u nasiib badan ay wadaan, sida macallin Salaad, macallin Tare oo kaleeto. Macallin Salaad waa ninka tartamada uu ku baxay oo dhan kulleyba ugu nasiibka badnaa dalka intaan joognay. Marka farxad iyo waa reerreer ayaa ka muuqata. Waxaan u diyaargaroobaya dadkaasi inay insha Allah iska dhicin doonaan haddii Alla qadaro. Cumaan hore ayaan ula soo ciyaarnay, waa taa aragnay national teamkeeda weynaa, awoodeeda iyo qorsheeda waa aragnay. Laakiin kubadda markay noqotay shaksi waliba markuu sameeyo in shaxdii macalinka uu qaato, aragtida iyo farsamada shaxda macalinka uu hadduu qaato, dadkiisana ku darsan, insha Allah waxaan filaya wax badan hanka waxaa dadka ruwa waa kursha tagaa baa la yidhahdo. Dhalinyarada waxay u badan yihiin dad isku kalsoon, waxna qaban doonaa haddii Alla qadaro insha Allah. Dalka meel kasta aan joogno haddii waxaan ka codsanaya insha Allah inay nagu taageeraan barnaamijka asaga, in ay Soomaali waa Soomaali meel kastoo la joogo. Shaksiga xitaa hadda maqan ama dhinaca kale u socdo, marka ay guul soo hoyato guusha qaybtiisa ka qaata, laakiin markay guul darro timaado waxaa lagu soo koobaa ciyaartooyda meesha ka baxday iyo xiriir Soomaaliya kubadda cagta. Laakiin insha Allah waxaan jecelnahay barnaamijkaasi in wax badan laga bedeli doono haddii Alla qadaro insha Allah. Wixii Alla uuna soo qadaro ka soo qaadan doonaa.